Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa xalay ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in daryanka rasaas culus xalay laga maqlayay qeybo ka mid ah degmada Luuqa, taas oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Lama oga khasaaraha ka dhasha dagaalkan xalay ka soo cusboonaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo, inkastoo dadka deegaanka ay kusoo waramayaan inay maqlayeen hub xooggan oo adeegsanayaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo dilal la xiriira aana qabiil oo ka dhex aloosan labada beelood oo ka mid ah beelaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Beelahan oo horey ugu dagaalamay degmada Luuq ayaa dhowaan la dhex dhigay heshiis nabadeed oo ay ka shaqeeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo waxgaradka gobolkaasi, kaas oo lagu dhameeyey khilaafaadkii keenay colaadda. Hase ahaatee, heshiiska nabadeed ee la dhex dhigay labada beelood ayaa hadda u muuqda mid burburay kadib markii maalmo ka hor nin laga dilay mid ka mid a beelahan, dilkaasi oo uu abuuray xiisad cusub iyo dagaalkan mar kale kasoo cusboonaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladda Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto hubanti la'aan, halkaasi oo ay kusoo noqnoqdeen dilalka qabaa'ilka ku saleysan oo ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan in la dhammeeyo. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo midka gobolka iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dagaalkan ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay waanwaan loo raadinayo in lagu damiyo xiisadaha dagaal ee kasoo cusboonaada degmadan, ha yeeshee maamulka gobolka iyo midka degmada ayaa ku guul dareystay in ay demiyaan xiisadaasi, taas oo ka dhalatay markii la dilay mid ka mid a dadka deegaanka. Degmada Luuq ayaa dhowr jeer oo hore waxaa kusoo lalaabtay dagaalka noocan ah, ayadoo inta badan maamulka Jubbaland ay xoogga saaraan in ay dimiyaan dagaalka. Hase ahaatee mar kale ayaa uu dib ka soo cusboonaadaa, ayadoo xalay aan la filin dagaalkan ayaa mar qura waxaa dadka deegaanku ay maqleen hub culus oo ay adeegsanayaan dhinacyadii ku dagaalama halkaasi, waana midda keentay in maamulka Jubbaland aanu weli wax tallaabaha u qaadin dagaalkaasi. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.